Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan, haddii Allaha awoodale uu rali ka noqdo, waxaa ka mid a qodobada aynu diradda ku saari doono gurigii Netanyahu oo diyaarad drone daaqada laga geliyey, qarax weyn oo ka dhacay gudaha gurigaasi, weerarkan qaabka uu dhacay iyo sida loo fuliyey iyo feejignaan la-aanta Israa'iiliyiinta ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalo ka soconaya dhanka Lubnaan iyo Marinka Gaza. Soo dhawaada, aragtidaada daawada fadlan qaybta hoose commentiga kore. Mahadsanid, barnaamijka sii share garay. Aynu ku bilownee, maanta oo Sabti ah, diyaarad drone oo laga soo diray dhanka dalka Lubnaan ayaa weerar waxay ku qaaday guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku yaala magaalada Kaysariya, waxaana halkaasi ka dhacay qarax weyn, sida ay sheegeen ilo wareedyo rasmi ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa yiri diyaarad aan duulyo lahayn ayaa laga soo riday dhanka Lubnaan, waxayna si toos ah u gashay guriga Benjamin Netanyahu ee Kaysariya. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in duqeynta diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee ka dhacday guriga Netanyahu ay sababtay dhawaq aada u weyn. Shabakada Walla ayaa iyana sheegtay in diyaaraddan lagu weeraray guriga Netanyahu uu qarxay ama ay qaraxday, inkastoo diyaaradaha qumaatiga u kaca Israa'iil la sheegay in ay halkaasi ilaalo ka hayeen, hase ahaatee waa ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan diyaaradda. Janaalka 12 ayaa soo xigtay ila ku sugan xafiiska Netanyahu in ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisa aysan joogin gurigooda oo ku yaala halkan marka uu dhacaya qaraxa. Waxaase wararka sheegayaan in Netanyahu waayadii dambeba uu dhul hoostiisa gabaad ka dhiganayay cabsi uu ka qabo in ay soo weeraraan iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ururka Xisbullah. Booliiska Israa'iil ayaa qaaday tallaab ay ku xirayeen wadooyinka magaalada Kaysariya, waxayna warbaahinta ka hor istaageen in ay u dhowaadaan goobta weerarka uu ka dhacay. Maamulka warfaafinta ee Israa'iil ayaa sheegay in diyaaraddan ay kasoo duushay meel 70 kilomitir u jirta dhanka xadka Lubnaan, islamarkaana si toosa u gashay dhismo ku yaala Kaysariya. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli ay soo baxayeen warar sheegaya weerar baahsan oo Xisbullah ay ku qaadeen ama ay u adeegsadeen diyaarado iyo gantaalo in ay ku beegsadeen magaalooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan Israa'iil. Sidoo kale, waxyaabaha yaab kale waxa ay tahay in diyaaraddan markii ay soo gashay hawada ilaa ay ka gelaysay guriga Netanyahu aanu jirin wax sayri la yeeriyey ama digniin ah, taasoo ka dhigan in qalabkii halkaasi yaalay aanu ogaan in diyaarad drone ay goobta soo gashay. Waxaa tani la dhihi karaa waa fal la doonayay in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, hase ahaatee uu ka badbaaday. Waxaase sidoo kale isweydiin mudan, sidee ayay bartilmaameedka saxda ah ku heleen ee dhanka Xisbullah oo diyaaradda laga soo diray? Sideese ku suura gashay in diyaaraddan raadeerada aanay soo qaban, islamarkaana ay gudaha usoo gasho guriga Netanyahu, weliba dhanka daaqadda ay kasoo gasho? Waxaa sidoo kale la oran karaa tani waxay jawaab u tahay weerarkii dhowaan lagu dilay hogaamiyaha Xamaas, taasoo ay sheegeen iska caabintu inay u noqon doonto dhiig cusub, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada iyo dagaalada ka dhanka ah ciidamada gumaystaha. Sidoo kalena waxay tani jawaab cad u tahay ciidamada Israa'iil ee weli dagaalada ka wada Marinka Gaza iyo sidoo kale isku dayaya inay qaab dhanka dhulka ah ugu sii faafaan gudaha wadanka Lubnaan. Khubarada falanqeeyaasha ah ee ku takhasusay arrimahan dagaalada waxa ay sheegeen in dagaalka Bariga Dhexe hadda uu bilow yahay, islamarkaana Israa'iil laga filan karo dhankeeda in ay gaaraan diyaarado drone, gantaallo iyo hub culus, sidoo kalena lagu weerari karo aag walba oo ay ku sugan yihiin madaxda Israa'iiliyiinta, sida iyaguba marar badan horay u fuliyeen. Haddaba daawade, qodobkan aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga fadlan ku reba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu sii gudagalaynaa. Waxaynu markan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka taagan, dagaalada iyo duqeymaha soconaya iyo warbaahinta tabinta tooska ah wadda. Afar qof ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay kadib markii la sheegay in gantaal uu ku dhacay halka lagu magacaabo Shalomi. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa goordhow sheegay in afar qof ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaal uu ku dhacay magaaladan oo u dhow xadka Lubnaan. Geesta kalena, booliiska Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ka howlgaleen deegaano badan oo ku yaala waqooyiga dalkaas, ayna wadaan sahan ay ku ogaanayaan goobaha ay ku sugan yihiin gantaalada, islamarkaana meesha laga saarayo khatarta xooggan ee jirta. Geesta kalena, ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyay in ay ka war heleen 55 gantaal oo laga soo riday dalka Lubnaan, kuna sii jeeday gacanka Xayfa iyo galbeedka iyo sidoo kale Jaliil.
Taasoo muujinaysa in ay u suuro gashay in qaar ka mida ay qabtaan, waa siday hadalka u dhigeen. Guutada Al-Qudusna waxa ay sheegaysaa in ciidamadoodu ay burburiyeen taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo nooca Merkava ah, kadib markii ay ku qarxiyeen walxaha qarxa deegaanka lagu magacaabo Tal al Zatar oo dhanka bari kaga beegan xerada Jabaliya. Dhinaca kalena, in ka badan 20 madfac ayaa lagu garaacay deegaanka Karyot ee Xayfa. Laba qof ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay, tiro kalena waxaa la sheegay in ay ku dhaceen ama tiro madaafiica in ay ku dhaceen deegaano kale oo deegaankan u dhow. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dadkii halkaasi ku sugnaa argagax xoogan uu soo wajahay. Sida wararku ay tilmaamayaan, dadka waxyeelada ay soo gaartay dhammaantood waa Israa'iiliyiin. Geesta kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in gantaalo toosa haatan lagu garaacayo dhismayaal ku yaala magaalada Kiryat Ata ee Xayfa, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in gantaaladan laga soo tuurayo dhanka Lubnaan, waxaana ay xustay in ilaa hadda la xaqiijiyay dhaawaca saddex qof. Wariyaha Aljaziira ayaa isna soo sheegaya in tobaneeyo gantaal oo laga soo tuuray koonfurta Lubnaan ay kusii jeedaan dhanka galbeedka Jaliil, waxaana meesha weerarkan uu ku socdo ay tahay gobol juqraafi ah oo ku yaal dhanka waqooyi fog ee Falastiin la haysto, waxaana halkaasi la sheegay inay tahay meelaha ugu daran ee weerarada ay ka fulinayaan Xisbullah, maadaama ciidamada gumaystaha ay gacanta ku hayaan oo ay maamulayaan. Sida muuqata ee Xisbullah waxa ay la soo baxday dardar cusub oo dagaal iyo weliba duqeymo aan horey loo arag, waxaana sidoo kale la saadaalinayaa in dagaalka intan uu kasii xoogeysan karo. Israa'iil ayaa isku dayeysa inay kusii faafto dhanka dhulka Lubnaan, halka Xisbullah ay isku dayayaan iyaguna inay dib usoo celiyaan ciidamada gumaystaha oo dib loogu soo celiyo halkii markii hore ay kasoo ruqaansadeen. Gaadiid badan iyo ciidamo keeda ayaa Israa'iil ku daabushay gudaha waddanka Lubnaan. Inkastoo ay la kulmayaan iska caabin aada u culus oo cir iyo dhul ah, haddana Israa'iil waxay ku adkeysanaysaa in dagaalka furinta ama dagaalka wejiga koowaad ama meesha ugu horeysa dhanka Lubnaan ay tahay, halka dagaalada Gaza ka socda ay ka dhigteen dagaal labaad, yacnii hadda aanu xoog badan lahayn, waa siday u arkaane. Waxaana ay sheegeen in dhanka Lubnaan cagta ay soo marin doonaan oo Xisbullah laga saari doono guud ahaan waddankaasi. Inkastoo Israa'iil ay u muuqato in dhowr aag dagaalo uu kaga furan yahay, sida jihada Suuriya, Yemaniyiinta oo iyaguna sidoo kale dagaalka ku jira, dhanka Ciraaq oo kooxo iska caabina iyaguna sidaasoo kale ay weeraro usoo qaadayaan, Iiraan oo waxaasoo dhan maamusha oo iyaduna sidoo kale laga filan karo weeraro xoogan sidii horeyba u dhacday. Israa'iil waxaa la leeyahay waxay dooneysaa in ay dab iyo shidaal ku shubto guud ahaan gobolka, islamarkaana gobolka dhan uu dagaalo ka qarxo. Taasi waxaa ka digtay dowladda Turkiga, iyada oo mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ay sheegeen in Israa'iil sidoo kale keliya Lubnaan aanay isku soo faafinin ee sidoo kalena isku soo faafinayso dhanka Suuriya. Taasna waxay sheegeen in gobolka oo dhan dagaal ay u keeni karto haddii aan deg deg wax looga qaban. Turkiga waxa uu kasoo horjeedaa in Suuriyaanka lasoo galo, taasoo ka dhigan haddii dhanka Suuriya lasoo galo oo ciidamada Israa'iil ay halkaasi kusoo faafaan, awoodna ay ku yeeshaan inay kaabiga usoo korayaan Turkiga, maadaama Turkiga iyo Suuriya ay xad leeyihiin. Dowladda Turkiga, Maraykanka iyo Ruushka waxay baaq deg dega ugu dirtay ee dhanka telefoonka oo ay ugu sheegeen madaxda sare ee labadan dowladood in ay deg deg u sugaan amniga guud ee dadka Suuryaanka, lagana fogeeyo ciidamada Israa'iil. Israa'iil hadda meel walba gacanta ayay ku taagtay, keliyana waxa ay filanayso waa natiijada ah dhimbilo inay kasoo aadaan goob walba oo ay farta ku fiiqdo. Hadda waxaa la sugayaa Israa'iil inay qaado weeraro culus oo ka dhana Iiraan, taas oo dunidu argagax ku beeri doonto jawaabaha ay ka bixin doonto Iiraan, waa haddii Israa'iil ay bartilmaameysato goobo ay sheegtay inay yihiin xarumaha warshadaha ee lagu soo saaro hubka iyo weliba sidoo kale goobaha lagu tayayo hubka Iiraan. Daawada, aragtidaada qaybta hoose komitiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka kan xigintan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.